Ninka markii la daaweeyey, gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay.
Markii la dilay atooraha badda Cusmaan Salaad Daahir, waxaa soo baxayay eedeymo kala duwan oo booliska iyo weliba ehelka uu ka dhashay Cusmaan Salaad Daahir ay isweydaarsanayeen, taasi oo ka imaatay markii booliska Soomaaliyeed afhayeenkiisa uu sheegay in atooraha badda iyo saaxiibkii Lelefow diriirtooda ama dagaalkooda ama dilkaba inuu ka bilowday lacag u dhexaysay labadooda, taasi oo dadka masaakiinta lagu taakuleynayay. Haddaba maanta mar kale waxaa hadlay afhayeenka booliska Soomaaliyeed, isagoo uu mar kale dib usoo noqday, faahfaahino fara badanna mataqaanaa waa uu bixiyey. Abwaantabiye, marka hore soo dhawow. Marka xigta, atooraha badda wuu dhintay, maxaad kala socotay?
Horta atooraha badda Ilaahay subxaana watacaala Firdowsi ha geeyo.
Ha u naxariisto. Aamiin.
Ha u naxariiso. Waddo fiican buu ku dhintay oo ah isaga oo u gargaaraya shacab walaalihii oo baahan oo hooyooyin afurinaya ayuu dhintay.
Aad u weyn.
Wuxuu dhintay maalmihii Ramadaanka ugu fadli badnayd oo ah 10-kii dambe ayuu dhintay. Aad baanan uga xumaanay runaantii geeridaas iyada ay ku timid walaalkeen.
Haddana habeen Jimcaye.
Habeen Jimcaye Intaasoo bahalka isku soo beegantay.
Maalin Jimcana waa la gelbiyey.
Marka waxaan leenahay innaguna waa sii raacinaynaa.
Aad u weyn.
Ducada ayaan sii raacinaynaa. Intaas kadib, innagu horta goobjoogayaal ma nihin. Laakiin waxyaabaha aan maqalay, innagoon iska adrosayn wixii dhacay, baan waxyaabaha aan maqalay iyo dee xogaha aan soo xiganayn baan inaan mujtamaca la wadaagna wey.
Aada weyn.
Wiilka isaga ah wiil ay saaxiibo yihiin ayaa horta yaa dilay.
Aada weyn.
Waa sida nagu maqaalada. Weliba markuu hore la dilay dhaqso hor lagama shaacin inuu ninkaasi dilay.
Waa la jahwareer, waxaa la yidhi Shabaab baa dilay.
Shabaab baa dilay oo jahawareer kala imaaday. Kadib ilaa adu saacado kadib ilaa ay soo xog baxday ama banaanka ay imaatay arrinta iyada. Marka booliska, afhayeenka booliska oo hadlay ayaa wuxuu sheegay in yani arrimaha iyada ah oo dhan ay ku quseeyeen ama ay ku fadhiyeen lacago ay yani dad muxsiniin ah ku afurinayeen walaalahood.
Intaa horta aanan sii gudagelin, wax yar bala aan sii dayno kilibka afhayeenka booliska inuu faahfaahintaas isaga mataqaana uu bixiyo.
Aad iyo aad.
In ayaga lagu dulminayay ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jaraa'id waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: nambar 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambeynin. Nambar 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii. Nambar 3, shirkayga jaraa'id wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay ee oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey war shirkayga jaraa'id ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 sac weynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu Shabaab ku dambeyn. Waxaan ku dareennay hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskay ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey, gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacanku dhiiglaha, uu gacantiisa ku furay oo password nambarkii furay, inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo 3,300 oo doolar. Waa 53,300.
Hadalkii afhayeenka wuxuu sheegay in caddaymo badan oo iyaga ay hayaan kuwana ay soo gudbiyeen.
Waa saas. Waa saas.
Cadaymada qaar telefoonkii inanka mataqana hadda dhintay in laga helay.
Waa saas.
Marka qaab noocee bay ku heleen maadaama ninkii uu dhintay oo mataqaanay haddii meesha uusan joogin?
Horta waxay ku heleen inta badan, horta sidaan wada ognahay, booliska inta badan, booliska ama qofkan si allaba askariga ah ee waxyaabahan muxuu ahaa ay quseeyaan, waxaa ka mamnuuc ah wax uusan hubin inuu soo gudbiyo.
Inuu soo gudbiyo. Aada weyn.
Wax uusan war u haynin inuu media ka soo gudbiyo ama dad u sheego waa ka mamnuuc oo sharciga ku qabanaya.
Aada weyn.
Dhalinyarada wiilka la dhalatay ee wiilka dhintay dhalatay waxay sheegeen in muxuu afhayeenka booliska way beeniyeen arrinkii hore uu sheegay. Wuxuuna yidhi $60,000 lacag gaaraysa ayaa muxuu ahaayey halkaas iyada ah ka jirtay, lacagtaasaa la isku dagaalay si loo qaybin lahaa iyo cadadkeeda.
Hanoo keena asaga. Hadalkii hore.
Iyo hadalka hore. Waa hadalka hore. Kadib dhalinyaradii la dhalatay wiilka iyo familka wiilka hadlay waxay sheegeen inay waxba ka jirin arrinka isaga ah.
Si fiican.
Oy beeniyeen, iyagoo weliba yiri.
Haddii arrinkaa ay caddaato, annagaa dambiilayaal leh. Soo ma fahmi? Haddana wuxuu sheegay afhayeenkii mar labaad uu sheegay ehelku inay si xun wax u fahmeen oo siday wax u fahmeen iyo siduu yani booliisku wax usoo gudbiyeen ay kala duwneed. Waa lambarka koowaad. Horta wuxuu yidhi inagu passwordka wiilka maana haynin, Sirtiisa maanan ogeyn, lacagtuu haya maanan ogeyn, laakiin wuxuu noo ahaa wiil booliisa weliba ugu qaabilsan dhanka tabarucaadka iyo dadkaas ugu qaabilsan.
Waa sax. Nin haddana aad u fircoon.
Aad u fircoona ayuu noo ahaa. Waxaa taleefonka inoo furay oo lacag cadadkeedu intaas yahayna tusay buu yidhi gacan ku dhiiglah wiilka dilay oo Leleefo oo saaxiibkii ahaa.
Si fiican.
Wuxuu yidhi lacag 50,000 iyo wax ah dollar ah waan ku aragnay, yidhi, wiilka taleefonkiisa. Waxaa kale akoonnada qaar baan weli la furin buu yidhi, laakiin lagu tuhmaya inay lacag ku jirto. Taleefonna wiilka akoonkiisa 50,000 iyo wax baan ku aragnay dollar. Taleefonkiisana lacag aduu muxuu ahay 3,600 meelaha dollar ah Oo akoonkana ah yaa isagana ku aragnay.
Ha, akoon kale. Waxaana furayna Lelefo.
Leleefo waana furay.
Passwordka sax.
Maadaama ay isla shaqaynayeen.
Si fiican.
Ilaa iyo haddana maalinkii shalay ahaa iyo xalay iyo lacag baa soo gelay, iska soo daba dhacay, oo dad baa laga yaababa inaysan ogeyn wiilkan geeridiisa.
Oo shaqo ku maqan oo ogeyn, laakiin lacagihii diray.
Lacagihii diray.
Aad u weyn.
Oo laga yaabo inaysan carra miidiya joogin oo shaqo kale iskaga habsaansan yihiin. Marka haddii isku soo dudubo lacagta iyada hadda aan sheegnay cadadkeeda 6,000 way imaanaysaa.
Si fiican.
Soo aan fahmin? Marka waxaa kale oo hadalka ku xusan hadda maqlayseen ku xusan afhayeenka, wiilkii shalay wiilkii la dhashay hadlayay ee beeninayay afhayeenka beeninayay inuu hadda qancay oo uu ogaaday Lacagta la tusay.
Markii lacagta la tusay. Wuu yaabay.
Oo la yidhi lacagtan waa maxay, inuu yaabay oo siduu wax u malaynayay ay wax noqon waayeen yaa isagana yuu caddeeyey.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay horta innagoo ehelkii iyo dhammaan aqribadii uu ka tegay U tacsiyenayno, waxaan leenahay hawshu horta marba haddii uu muxuu ahay walaalkeen dhintay oo meesha uu ka baxay, in haddana dadkii haddana ay isa sii jiijiitaan oo Tuhum kale u imaado, aad baa looga quruxsan yahay.
Aad uga tacsiyenayno. Lacag isku qabsado.
Marka booliiskana halkaa ku afjaraan, shacabkana iyo dadka ehelkiisa ahaana hadda dee laga jaahil bixiyey, iyaga laftirkooda raaligelin ha bixiyaan.
May saas weeyaan.
Oo ileen shacabkan iyo muxuu ahay dadkan waa dadkoodii.
Laakiin iyaga laftooda arrin fiican bay shalay ay sameeyeen markii ciidii dharkii meesha yaalay iyo wixii loogu talagalay dadka masaakiinta ahaa intay xarunta keeneen ay u qaybiyeen.
Aad iyo aad. Waa saas.
Oo dadka si waxay siin kareen kasta yay bixiyeen, waa wixii gacantooda ku jira.
Waa run weliba.
Way bixiyeen.
Ha, weliba gabadhii xaaska muxuu ahay atooraha badda xaaskiisa.
Cusmaan Salaad Daahir.
Ha, waxay sheegayeen gabadha ayaa weliba muxuu ahay alaabo kale oo kala dardaarmay oo dhar kale oo igu talagalay in dumar la gaarsiiyey iyo ilaa shalay bixinaysaa layidhi. Aad iyo aad.
Marka waxaas oo waa wanaag mataqaana inankaas u sameeyey.
Aad iyo aad.
Waxaan aad uga calxumooday maamooyin waayeel eh oo dhaheen mataqaanaa bil kasta waan ku xisaabtami jirnay, waayo wuxuu noo ahaa cod oo bulshada yuu noogu gudbin jiray.
Aad iyo aad. Waa run. Waa saas.
Isagaasaa nala soo marin jiray. Sagaal caruure waxay tiri ninkaa iga dhintay asayda haas asaa iga dejiyay tiri.
Waa saas.
Oo intii afartii bilood iyo dhowrkii beri isagaa mataqaanaa biilka i siinay.
Aad iyo aad. Waa run.
Haddana isaga baan ku tiirsanay, afar caruura yar yar yaan lahaa.
Waa run.
Maanta waxay tiri waxaan gacan ku hayo Ma laha.
Ma laha. Waa run.
Dee ehelkiisina saas kale bay mataqaanaa yay yihiin.
Waa saas.
Kulley ninkii gabawarayna maxkamadda baa kulley mataqaanaa wixii uu ka helo yuu mataqaanaa yuu leeyahay.
Yaa go-aanka gaaray. Waa saas.
Marka idinka laftiina mataqaanaa waa mahadsantihiin. Muuqaalada sii share gareeya, asaabtiinana mataqaanaa la wadaaga wixii xog ah oo ka soo baxan insha Allah. Halkan baan kusoo gudbin doonaa.
Dhammaanteenna si wada jir ah aan ugu duceyno Soomaaliya in Ilaahay dadkan haldoorada ah ee naga baxaya maalin kasta ee barordiiq aan ku jirno inuu Ilaahay naga xasiliyo. Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.